Waxaa dhammaanbaa bulshaweynta Soomaaliyeed lala socodsiinaya in xarumaha caafimaad ee Doctor Cali Macow Aweys ee ku kala yaala London iyo Birmingham ay howlahoodii si caadiya u socdaan, dhakhtarkuna uu ka howlgalo toddobaadka oo dhan labada xarumood, iyadoo xarumahaasi aad kala kulmaysaan guud ahaanba baaritaanadii caafimaad ee dhinaca haweenka, ragga iyo carruurta, iyadoo uu yaallo qalabkii kala duwanaa ee wax lagu baarayay.
Bulshada Soomaaliyeed waxaanu sheegaynaa in aan meeshaan aan diyaar ugu nahay London ama Birmingham, haddii ay naqato dumarka, hadduu noqdo ragga, caruurta, wax allaale inaan halkaan ugu samaynayno. Waxaan kaloonu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed afkooda Soomaali ay meel kasta wax uga bogan karaan.
Haddaba yaan la moogaan, meel kastoo aad joogtaanba inaad ku dadaashaan daryeelka caafimaadkiina oo aad la xiriirtaan xarumaha Doctor Cali Macow Aweys ee London iyo Birmingham, iyadoo wixii faahfaahinana shaashadda aad ka arkayseen. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee Waana Dhakhtar ee uu nagala qayb galo Doctor Cali Macow Aweys oo ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgala waddanka Britain, gaar ahaan magaalooyinka London iyo Birmingham. Toddobaad walba dhakhtarku waxa uu ka hadlaa cudur cudurrada ka mid ah iyo siyaabaha lagu garto iyo siyaabaha loola tacaalo, kadibna aad su-aala ka weydiisaan adinkoo dunida dacaladeeda jooga. Toddobaadkan dhakhtarku waxa uu ka hadlayaa cholesterolka oo kale, qofka qaba ee uu ku dhaco iyo xaalkiisu sida uu yahay iyo sida uu u horseedi karo wadna xanuunka, iyadoo dhinaca kalena dhakhtarku uu diiradda saarayo maadaama bishii barakeysneed ee Ramadaan ay soo dhowdahay, dadkuna ay iyagoo ama xanuunsan ama caafimaad qaba ay soomayaan saacado aada u dheer, cuntooyinka la cunayo iyo siyaabaha markaasi qofku uu isaga ilaalin karo wixii markaasi wax u dhimi kara, oo hadduu cholesterol qabana kusii kordhin kara, haddii uu cholesterol aanu qabinna markaasi uba keeni kara wadna xanuunna u horseedi karaya. Doctor Cali Macow Aweys, kusoo dhawow. Bal arrinkan cholesterolka marka hore iyo xaalkiisa bal noo sharax.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Cagmadhiga, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan kaloo mahad u celinayaa Universal TV iyo inta ka shaqeysa oo dhan, khaasatan Injineer Axmed iyo Xamduuni. Markaas ka bacdi waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan idhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdina, caawa programkan waxaanu soo qaadanay wax kale maaha, bisha barakaysan ee na soo haysa oo bisha Ramadaanka ah oo aanu fooda nagu soo haysto ayaan rabnaa inaan kaga sheekayno cuntooyinka qaarkood iyo sida cuntooyinka la isaga taxadiro, dhibaatada cholesteroolka waxa la yidhaahdo uu keeno iyo dhibka uu ka imaan karo xagga wadnaha. Iga raali noqda. Markaas kadib waxaan leenahay maxuu yahay cuntooyinka, maxay yihiin, wadnaha siduu u shaqeeyaa? Hadda ka hor waa ka sheekeynay, laakiin haddana in ku filan laguma sheegi karo, mana laga sheekeyn karo. Mar kastaaba waa in la tusaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba in ay qaataan. Ma aragti, haddii aan wixii waano ah annaga aan siino, waxaan rajaynayaa inay qaataan waanadaas. Hadday qaataan way arki karaan, wayna dareemi karaan welibaas ugu dhaqsaha badan waxa ay faa'iida ay ka gaari karaan. Marka hadda waxaad arkaysaan wadnihii baan idin tusayaa. Wadnaha waxuu ka dhisan yahay afar gobol: labada hoose oo guryaha loo yaqaano iyo labada kore. Meesha haddaad arkaysaan waa guryihii. Marka waxa meeshaas waxaa u dhexeeya jid, kan waa midigta iyo bidixda. Markii labadaas meel aad arkaysaan guryaha, labadaas dhego oo dhegahaasayta ayaa ku yaala, bidix iyo midig. Markaas kadib waxaad arkaysaan irdahaas hadda ay furmayaan ayna xirmayaan. Wadnihii ayaad arkaysaa, saasuu u shaqeynayaa 24 hours, weliba 24 saacadood aan nasasho lahayn, oo u baahan mataqaanaa energy xoog badan oo saas uu shaqeynayo. Marka dhiiggaas buluuga ah meeshaasuu soo gelayaa, jirkuu ka imaanayaa oo oxygen baa ku yar. Marka meeshaas uu ka baxo, sambabkuu hadda tegayaa, meesha dhinacan buu ka baxayaa, sambabkuu aadayaa, oxygen ayaa lasoo siinayaa. Marka oxygen lasoo siiyo, dhinaca kale hadda gaduudka aad arkaysaan waa oxygen baa ka buuxa. Meesha kale uu ka baxayaa, jirkii uu tegayaa. Jirkaas ayuu mataqaanaa markuu tago ayuu hunguri siinayaa, hunguri oo ka mid ah weliba oxygenka oo muhiimka ah iyo sokorta oo muhiim ah, brotiinka oo muhiim ah iyo mataqaanaa brotiinka iyo fatka oo muhiim ah iyo wixii vitamiino ah oo jirkaaga ku jira oo meeshaas geynaya. Sidaas ayuu u shaqeynaya. Marka cholesteroolka ayaan usoo dhici doonaa waqti dhow. Waxa hadda aad arkaysaan cholesteroolka. Marka waxaan hadda aan idin tusayaa waxyaalaha qaarkood oo aad gadanaysaan intaad tagtaan, ma aragtay, dukaamada oo aad soo gadaysaan. Waxyaalaha qaarkood cholesteroolka ku badan, waxyaalaha qaarkooda ma fiicna. Cuntada duban, cuntada shiilan oo.
Oo badan ma fiicna. Haddii ay noqonayso, waxaan ku ogahay aniga yaraantaydana aan ku ogaa Soomaalida markii ay afurayso inay xabad sambuusa ay cunto. Yaan layska badinin, sambuusa badan ma fiicna. Markii aad bilaabayso, aad afurayso, biyo laba galaas, saddex galaas aad daldalayso ma wanaagsana. Calooshii bay culeys ka dhigaysaa, calooshii bay damage gaarsiinaysaa. Wax subag badan, wax saliid badan ma wanaagsana. Shurbad yar ayaa la qaataa, weliba xoogaa yaroo biyo intaad cabto, weliba kadib waxa shaah ama qaxwo inaad cabto oo kuleel ayay ku wanaagsan tahay intaadan waxaan badan aadan cabin. Marka taas ayaan rabnaa inaanu sheegno. Mataqaan cuntooyinka shiilan oo badan, weliba wixii Soomaaliya lagu kasi jiray, mataqaan cunta habeenkii oo dhan la cunaayo oo la wadaayo oo la wadaayo, wax wanaagsan maaha. Jirkaaga uma fiicna, caafimaadkaaga uma wanaagsana, calooshaada uma wanaagsana. Marka cuntooyinka qaarkoodana waxaan rabnaa inaan ka sheegno.
Doctor, qofku marka uu baahan yahay hadda muuqaalka
Hadda muuqaalkii bay hadda arkayaan. Waxaan mataqaanaa adiga Soomaalida maba cunto cuntooyinkan, laakiin waxaan maaragtay chipskaas iyo ayaa cuntadaas iyo pizzadaas, cuntooyinkaas ayaa mataqaanaa Soomaalida ay cuntaa. Kaas ayaa khatar ah. Muxuu sameynayaa? Hadda waxaad arkaysaan cholesterolka dhibaatada uu geysan karo. Cholesterolka waxaa jira HDL wax la yirahdo, LDL wax la dhaho. HDL-ka waa khatar, kaas ayaa gaarsiiya damage gaarsiiya xididaha maaragtay wadnaha iyo maskaxda iyo keliyaha. Sidaan hadda ka hor ugu sheekeynay macaanka markaan ka hadlaynay wiigii hore, keliyaha iyo wadnaha iyo maskaxda inuu damage gaarsiinayo sokorta marka aad qabto. Haddana mataqaanaa markii cholesterolka uu badan yahay laftigiisa dhibaato keenaa. Cuntooyinka qaarkooda uma wanaagsana. Marka waxaa wanaagsan in layska jiro cuntooyinka qaarkooda oo cholesterolka ku badan, in layska jiro mataqaanaa cuntooyinka qaarkooda cheeseka mataqaanaa oo fatka badan. Haddii ay suuragal tahay, socodna waa loo baahan yahay, maalin walba inaad socoto. Vegetableka iyo khudaartan hadda aad arkaysaan ayaa muhiim ah, iyo fruitska hadda aad ujeedaan. Fruitska iyo vegetableka in laysugu dadaalo, la dhaqaaqo, la socdo. Bishkuleeti wad ma la dhihi karo, dadba waaweyn aan la wadi karin, laakiin sidaas in loo socdo ayaa loo baahan yahay. Maalin walbaaba nusu saac oo socod ah ayaa faa'iida weyn keenaysa haddii aad samayso.
Waa hagaag. Doctor, waxaad ka sheekeysay cholesterolka iyo dhibaatadiisa iyo qofka bini aadamka waxa laga doonayo, maadaama dadku ay saacado badan soomanaanayaana, cuntada dadku aad bay ugu diyaar garoobaan. Marka adaanku usoo bilaabanayaba, dadaa jira aad isu dharjiya intaan la tukanba, oo dadku isku adkaysi maaha. Dadaa jira daawo qaata, subaxii qaadanaya kaniin, duhurkii qaadanaya, habeenkii qaadanaya, xanuuno weliba culculus ay dhici karto. Marka in uu qofku 16 saacadood baahnaado, dhakhtarkiis qofku uu la xiriiri karaa lacala, laakiin daawadii saddexda jeer ahayd maalan, suu qofkii uga maagi karaa? Ilaa waa Ramadaan, wadamadan aan joogna Yurubna 16 saacadood ay arrintii ku dhawaanaysaa. Xaalkaas ka waran.
Cagmadhige, waxaad ka hadlaysaa arrin aada iyo aada u wanaagsan. Weliba waxaan leeyahay Soomaali meel kasta ay joogtaba, dhulalkan dhulal lagu soomi karo ma aha, weliba khaasatan dadka aada u jiraan, weliba sokorta macaanka dadka adag qaba. Dadkaas waa ka waaninayaa ma aragtay in Ramadaanka ay soomaan. Soonka inay iska daayaan ayaa loo qaataa, haddii kale dhibaato ka badan ayaa ka imaanaysa. Marka waxaa imaanaysa keliyihii inay eber naqdaan haddii maalinkaas oo dhan adiga 6 saac, 16 saacadood aad gaajooto oo sokor aad qabto, oo mar keliya haddana aad daldasho, dhibaato badan ayaa ka imaanaysa. Keliyihii inay joogsadaan, dialysis wax la yiraahdo inaad gasho, oo dhiiggii in la miiro ay naqato ayay naqanaysaa. Marka taasu dadka waa ka waaninayaa, dadka weliba khaasatan dadka isdura, iska ilaali, soon ma soomi kartid. Dadka mataqaanaa sokorta markasta ku badan iska ilaali. Marka dadka dhiigkarka qaba problem ma laha haddii sokortaada ay cadadan tahay oo ay qiyaasan tahay oo adigana socodkaaga uu fiican yahay oo ay qiyaas. Markaas waxaa la sameyn karaa markii la afuro waxbaa daawada la qaadanayaa. Markii la casheeyo oo cashada maaragtay 11-ka mase 12-ka, markii 9-ka iyo barka ayaa la afuraya ama 10-ka ayaa la afuraya.
Xilliga suxuurta oo kale mathalan.
Xilliga marka saxuurta kan saddexaad la qaadanaya.
Laakiin suxuurtii way soo dhow yihiin hadda.
Saddexdii jeer ayaa waxaa la sameynayaa, midna waa 9-ka iyo barka, 10-ka, haddana mataqaanaa in laga dhigo 12-ka, haddana laga dhigo maaragtay laba iyo laba iyo labada iyo barka, saddexda habeennimo.
Habeennimo.
Ka saddexaad in la qaato. Marka habeenkii in loo qeybiyo Ayay dhacaysaa, inkastoo ay muhiim tahay 3 saacadood ilaa 4 saacadood dawada inay u dhexayso.
Aad iyo Aad iyo aad. Inay udhexayso. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Doctor Cali Macow Aweys, oo runtii cholesterolka iyo wadna xanuunka ay xiriir leeyihiin, cuntada la cunayana runtii ay tahay in laga feejignaado, maxaa yeele calooshii ayuu sheegay oo qofka u baahnaa hadduu saliid ku bilaabo ama sambuus badan uu cuno, waxaa dhici karta in caloolbax ama fuuqbax uu meeshaas ka bilowdo. Teleefanada ayaan markan u gelaynaa biidn illahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Telefonka ugu horreeya.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha walaal, magacaaga?
Waxaa la yidhaha Xaawo Ibraahim Cali.
Haye walaal, maxaad odhan lahayd dhakhtarka, maxaad weydiinaysaa?
Dhakhtarka waxaan qabaa xanuunka la yidhaha arthritis-ka, jilbahan bestay ka ahay.
Haye.
Haddana wuxuuba i gaaray garbaha, qoorta iyo dhulkaasoo dhan buu ku fiday.
Waa gartay.
Waa lagu qali baa la yidhi, qalliinkii waan ka baqay.
Haye.
Miisaankaygu waa badan yahay, overweight tahay ay leeyihiin.
Waan gartay.
Maxaa xaalahoo dhakhtarku hadda igu caawin karaa? Garbihiina hadda bestay baaba ka iyo qoortii.
In mise sanaad jirtaa qiyaastii?
Adiga 60 waa dhaafay, waxbaa ii raaca.
60 waxbaa u raacday. Doctor, haye.
Xaawo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa su-aashan aadna weydiinayso. Horta runtii haddii aan kuu sheego, arthritis hadduu yahay oo garbaha uu galay oo ma taqaannaa mergiga uu galay, haddii qalitaan, aniga ma garanayo waayo oo adiga lagu qalaya qalitaanka maxaa keenay. Haddii qalitaan ay tahay, waxa keliya oo keeni kara waa carjow. Haddii intay soo baxday ay xidid ciriirinayso ayaa qalitaan geli kartaa oo adiga ma taqaannaa ku gaarsiinaya dhibaato ku gaarsiinayso oo lagaaga badbaadinayo, badbaadin adiga lagu badbaadinayo ayay qalitaanka. Laakiin haddii xanuun keliya uu yahay oo aad xanuunsanayso oo ayna dhicin weli in ma taqaannaa aad kabaabyo inaad qabto, dareen la'aan inay jirto gacantii, inaad waxba ka dareemeyn oo xanuun dhammaanayn uu jiro, marka laga yaabe markaas inuu jiro carjowgaas. Carjowgaasna waxaa lagu garan karaa MRI-ga haddii lagu saaro ayaa la garan karaa. Hadday intaasu jirin, daawooyinaa jira oo lagu siin karo oo aad ku daawooweyso oo xanuunkii uu kaaga degayo oo aad ku noolaan karto. Dawadaas waa haddee waqti kastaaba abadiyan waa inaad qaadataa, laakiin caafimaadkaaga wuu soo noqonayaa. Waxaad dareemaysaa, ma aragtay, in xanuunkii uu kaa yaraaday oo xanuunkii uu kaa yaryahay ama aadan qabinba.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsantaa walaal. Waad filayaa inaad dhakhtarka fahamtay habkuu kuula hadla. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagma dhigo, waa islaamaday doctor.
Aad iyo aad waa lagaa qaaday, mid la mid ah lagu soo gudbinaya. Magacaaga walaal?
Walaal, ayaana la yidhahaa. Su'aal aan doctorka weydii lahaa.
Haye, weydii walaal.
Walaal, anoo uurlo 8 bilooda buro layga helay.
Haye.
Buradana ma weyneyn, buro yar waaya, buro yaraa kugu taalaa lagu dhahaa dhuunta.
Haye.
Kadib markaa hal bil kadibna waa dhalay.
Haye.
8 bilood ahaa yani markaas.
Ha.
Marka hadda umula ahay, naasaa cunug nuujiyaa. Marka kiniiniga burada ma cuni karaa anoo umul ah oo cunug naas nuujinaa? Intaas la weydii lahaa.
Marka kaniinkii ma lagu soo qoro, ma lagu siiyey?
Haa, waa lii soo qora, haa.
Waa hagaag doctor, haye.
Ayaan markaan ku weydiiyey, ma levothyroxine baa daawada?
Doctor, magaciisa anigoo inaan si fiican uma garanayo.
Maya, magaca kuu muuqato.
Magaca Daawada lagu siiyey oo aad rabto inaad qaadato ma levothyroxine baa?
Haa.
Levothyroxine soo maaha?
Haa doctor.
100% tala waxaan kugu siinayaa daawada sida ugu dhaqsaha badan bilow. Wax ma dhibaayo haddii aad naas nuujinayso, waaba uu fiican tahayba, aad buu u fiican yahay. Waxaadna samaynaysaa subaxii indhaha markaad kala soo qaado, adoon weli afkaaga rumaynin ayaad xabad qaadanaysaa maalin walbaaba. Ma 50 milligram ba mise waa 100 mise 75?
Waa 100.
100 milligram maalin walba subaxii markaad indhaha kala soo qaado xabad baad qaadanaysaa maalin walbaaba. Wax badan buu ku tarayaa, wax badan adiga kaas qaado.
Aad iyo aad.
Naaskaa nuujinaa dhib ma u keenaya?
Maya, maya, absolutely, waaba ku cunugu waa ku faa'iidayaaba, faa'iida kaga imaanaysa oo asaga laftiisa mataqaana jirkiisa wuu ku dhismaya oo fiican tahay.
Markii hore waxaa laigu soo qor uurka markaan lahaa, waxaa laigu yiri cunuga u daran yahay, yani burada u daran tahay cunaa laydhaa, waa ku caawinaya, saasaa laigu soo qoro. Marka waa mahadsantahay doctor.
Aad waa mahadsantahay.
Maya. Maya, waa cuni kartaa, waa cuni kartaa ayaan, kheer insha
Aad baad umahadsantaa walaal, caafimaad. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Walaal, hooyo Soomaaliyeedaan ahay.
Haye.
Marka waxaan rabay dhakhtarka inaan la hadlo.
Su-aashaada? Ha, su-aasha weydii, wuu ku maqlayaa.
Haa, su-aashu waxay tahay walaal, waxay xanuunaya madaxa iyo qoorta iyo garbaha.
Haye.
Marka wuxuu ka bilaabanaa hal dhinac madaxa ilaa daanka ilaa dhegta hoosteeda. Marka muddo u ahaayay adiga waa la ibaaray, waxay dhaheen waxba kaama aragno, laakiin waxaan umalaynaynaa vitamin D-ga kugu yar. Marka hadda qoortii aa marmar wilq i dhehaysa. Marka dhakhtarkaan rabay su-aashaas inaan weydiiyo wax.
Wiriqdaas ay ku dhahayso yani qoortaa ku laabmay miya?
Qoorta waxaan dareemaa inay twist camal, wiliq wiliq camal aan ka dareemaa, wiliq camal.
Okay, adiga meeqa sanaa jirtaa?
38.
Waa hagaag, doctore.
Hooyo Soomaaliyeed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Adiga wax waaye, waxay u badan tahay migraine wax la yiraahdo inuu ku hayo, migraine oo madax xanuunkan dhinaca ilaa dhegta ilaa meeshaan. Wax kalena maaha, hawo inay kugu dhacday oo dabeel ku gashay ay u eg tahay. Dabeeshaas haday ku gasho marmar saas markaa tiraahda, waa qoortiyaa ku xanuunaysa oo muruq meesha ka mid ah oo qoorta haya ayaa wiriq dhahaya. Marka meeshaa ku xanuunaysa, mar kastaaba xanuun baad dareemaysaa. Waxaad u baahan tahay daaweyna u baahan tahay oo antibiotica ah xoogaa haddii lagu siiyo, waxaan waa kaa dhamaanaya, waana lagaa dhamayn karaa.
Murqaha way xanuunayaan, murqaha qoorta, muscleska ilaa kuwa dhinacyada ku jira ay xanuunayaan. Marka migraine xataa dhegtaa ayaanti dambe inay ila garaacanta keenta. Migraine ma ahay dheheen, waxaa la igeliyey computer. Marka migraineki ma dhegtana dhibaato ma qabtay dheheen. Ilaa gowsaha xataa way ila xanuunayaan, side dhanka iswato ilaa qoorta dhan.
Marka hawaa ku gashay, inflammation wax la yiraahdo ayaa jirkaaga ku jira.
Baaritaan.
In lagaa daaweeyo, baaritaan waa inaad gashaa.
Aad baad u mahadsantaa walaal. Baaritaan kale ku laabo si loo ogaado ugu dambaysta xaalku sida uu yahay. Baaritaankoo la badiyo, dhakhtarku wuxuu qabaa in la ogaan karo ugu dambaysta xaalku siduu yahay. Aad baad u mahadsantaha. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xaawa, Norway idinka soo wacaysa.
Haya Xaawa, su-aashay qabtaa maxay tahay caawa?
Su-aal waxaan rabay general inaan dhakhtarka weydiiyo ku saabsan uurka iyo soonka.
weydii. Haye.
Sidaad imika ogtihiinba, 21 hours camal baa la soomanaanayaa Norway.
Haye.
Marka dhakhtarka waxaan rabay inaan weydiiyo wax scientific ah oo yacni soonka uu gaarsiinayo miyuu jiraa ilmaha?
Meeqa bilood baa taa adigu?
6 bilood.
6 bilood iyo 21 saacadood.
Ha.
Doctore.
Xaawa, aad iyo aad baad umahadsan tahay su-aashan aadna weydiinayso. Reer Norway waa idin salaamayaa. Marka adiga haddii 6 bilood aad tahay, adiga Ramadaanka inaad iska dayso aan tala kugu siinaya. 21 saacadood aad bay u badan tahay. Adiga waxaad ogaanaysaa laba qof inaad u nooshahay. Laba qof waa inaad u cuntaysaa, laba qof waa inaad mas-uuliga u tagtaa, laba qof waa inaad u neebsataa, laba qof waa inaad wax kastaaba u samaysaa. Marka saa daraaddeed adiga 21 saacadood ma celin kartid. Qofka uurka lena waaba laga, sida diinta sheegaysa, waaba laga sii daayaa oo waa loo daayaa. Adiga xanuun qof qabo oo kalaa tahay, 6 bilood hadda weliba 21 maalmood ma celin kartid, 21 saacadood.
Aad iyo aad baad umahadsantaa walaalo. Waxaan rajeynayaa inaad fahamtay arrimahaas. Allah kuu fududeeyo kuleeyahay. Laynka kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga walaal?
Walaal, dhakhtarkaan rabay.
Ha, daktarku waa ku maqlayaa. Magacaaga bilow, su-aashaadana ku xeji.
Haa, Maryanaa lay dhahaa.
Su-aashaaduna maxay la xiriirtaa?
Waa taas, waa layga hormaree.
Maya, adiga telefishinka iska daa, telefoonka igala soco. Waktiga beeqaami, dad baa laynka ku jira walaalo.
Haye.
Ila hadal, ila hadal.
Maalin dhaweed dhakhtarku wuxuu ka hadlay qofka sokorka qabo, mataqaanaa, waxa soo baxay daawooyin lagu xirayo caloosha looga xirayo adi. Marka taasaan weydii lahay sida loo helay iyo si qofka uu u qaadanayo.
Adiga sokor in mise sana qabtaa?
May, hooyada qabtaa, ani ma qabin.
Wax badan bay qabtaa macnaha?
Haa.
Ma cirbad bay qaadataa mise kaniin?
Cirbaday qaadataa, nuuca uu sheegay oo two iyo one ay kala tahay, one kay qabtaa. Marka wuxuu dhahay inay dhici iyo inay kaleeto.
Hagaag. Aad baad umahadsantay. Aad baad umahadsantaa doctore. Waa qalabkii caloosha lagu xirayo, isagoo ismiisaamaya sida automatic ah ayay ka hadlaysaa.
Maryan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Taas qaabka loo helo waxa weeyaan takhtarkaa loo tegayaa, waxaa la leeyahay cirbidahan ma rabo inaan qaato, waxaan rabaa bamka in la isiiyo ama bamka laygu xiro. Bamkaasaa lagu siinayaa, waa isku xiraysaa, asagaa shaqaynaya, waa lagugu xirayaa. Haddii lagugu xiro bes, daawadaas ayadaa isbixinaysa, ayadaa iswadaysa. Cuntada markaad cunto way soo baxaysaa, markaad cunto haynin waa yaraanaysaa, ayada ayaa iswadaysa. Marka takhtarkaaga aad u tegaysaa, aad odhanaysaa daawada ani bamkaasaan rabaa. Haddii aad weydiisato, siday u badan tahay waa la siiyaa.
Doctore, bamkaas qof kasta oo la duro isdura miyaa isku xiri kara?
May.
Haye.
Type 2 markii la yiraahdo, waxaa jira dawo hal mar keliya, habeenkii keliya la isduro. Type 2 dadka ah, haddii one keli, hal mar keliya aad isduraysa, problem ma laha. Laakiin type 1-ka waxaa problemkiisa uu yahay Wax la yihahdo Levomil in lagu duro waayo, wax la yihahdo Actrapid oo marka kastoo aad cunta cunayso aad isdurayso 10 ama 20 ama 15 ama 8 ama 5 ama inaad isdurto mar kastaaba. Marka adigiya mar walbaaba cirbad baa daba taagan tahay. Kan laakiin wuxuu kuu sameynayaa sidii qof normaal oo maaragtay aan sokor qabin oo kale ayaad naqanaysaa.
Ayuu shaqeynaya. Aad iyo aad.
Asagiyaa mar walbaaba isa soo daadinaya, wixii mar walba aad isduraysay ayaa yaraanaya.
Aad baad umahadsantaha. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magacaaga?
Magacayga Cabdullaahi waaye, waxaan joogaa, aan kasoo wactamayaa Sweden.
Haye, su-aashaadu maxay tahay walaal?
Su-aashayda waxa waaye, haddii uu ku saabsan yahay barnaamijka caruurta, cunug yar, gabar yara iga xanuunsan oo aniga dhalay.
Haye, xaggee laga hayaa?
Ilaa muddo 2 bil ku dhawaada ay xanuunsan tahay, calooshaa laga hayaa. Dhakhtarka waa geeyey, waa la baaray, camera laga geliyey sanka, way fiiriyeen, waxay dhaheen aaryaa ku jirta marka caloosha.
Meeqa sanay jirtaa gabadhu?
5 jir waaye.
Aariyaa ku jirtay, su-aashii kusoo koobeen jawaabteedii.
Ha, wax oo maaragtay daawa ay iisoo qoreenna ma lahan. 2 wiig ka hor aan dhakhtarka la galay, ilaa wiigaan ku hayay isbitaalka. Markii wiigaas aan ku hayay, falambooyin waxbay siiyeen cunugta yar tan cunugta. Markii wiiga uu ii dhamaaday, waxay igu dhaheen waa la bixi kartaa. Mar ay sii tacbaantay, marka hore xoogay waa u fiicneed ay banaanka joogtay.
Aad iyo aad baad umahadsantaha doctore. Waa 5 jir.
Marka
5 jir weeyaan.
Cabdullaahi, aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Gabadhan 5 jirka ah weli ma ay helin takhtarkeeda saxda ahaa, ma helin. Waa wax la daaweyn karo aan dhib badnayn. Haddii cunugan waxaa laga yaabaa bacteria inuu caloosha ku jiro, enterococcus la yiraahdo ama E. coli bacteria la yiraahdo ayaa laga yaabaa inuu caloosha ku jiro. Haddii kaas laga daaweeyo, problemku waa dhammaaday. Haddii laga baxo kaas, saxaradda la qaadaya. Saxaradda waxaa la raadinayaa waxa la yiraahdo fungus. Funguskaas oo ilmaha aad iyo aad u dhibo oo air badan gelinayo oo cuntadii u diidayo oo matag iyo labolabo badan uu leeyahay ayaa jirta. Marka saxaradda haddii laga qaado, saxaradda ayaa laga heli karaa. Marka waxaad samaynaysaa takhtar kale raadso oo mataqaana waxaan ka daaweeya.
Oo carruurta. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan rajeynaynaa caafimaad gabadha yar. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, magacaaga walaal?
Magacaydu waa Caasho Maxamed, kasoo hadlaysa Norway.
Marka ma su-aashaada maxay ku saabsan tahay caawa?
Maxay ahayd, waxaan rabaa doctoorka in aan su-aalo.
Haye, soo daa.
Doctoorka waxaan su-aalayaa hooyo oo xanuunsan, xanuunkeeda inaan weydiiyo sida uu loo hayo, anaa u sheego, uu wax iiga sheego.
U sheeg, u sheeg sida habarta loo hayo, sheeg.
Hooyo waxaa xanuunaya wadnaha ayaa aada u garaacmaya.
Haye.
Cuntadana waxay dhahdaa wax la cabaa mooga, cuntada kale ma cuni karo oo dhunteeda cariiri waayo.
Dhuntii waa cariiri, yani wax la calaliya ma cuni karo.
Ha.
Wax la caba le waayo.
Ha, wadnahana xoogay u garaacmaya.
Meeqa sanay jirtaa hooyadaa?
Hooyo 60 sanaa jirta.
Cudurro kale oo horay loogu sheegay ma jiraan?
Ha, waxaa laga daaweeyey martiin bisha.
Aa laga daaway. Aad baad umahadsan tahay doctore.
Xaasha, aad iyo aadaa umahadsan tahay. Reer Norway waa idin salaameynaa. Marka waxaan ku leeyahay Caasho, hooyada waxay u baahan tahay tubo in la geliyo. Waxaan umalaynaa calooshay ka jiran tahay hooyada. Caloosha laga hayaa, waxaa laga yaabaa bacteria la yiraahdo H. pylori bacteria ama campylobacteria wax la yiraahdo inuu caloosha kaga jiro, oo dhuunta meeshii cuntada maraysay ay ka yaraatayba, mataqaanaa meeshaas inayna cuntadii maraynin, ay meeshaas laftigeeda damage gaarsiisay. Inuu damage badan gaaray ayay u egtahay. Haddiiba wixii aan la cabo maahane aan la cuni karin, waa dhibaato weynaa haysata. Marka waxay u baahan tahay nin tubada gelinteeda yaqaan inay hesho, tubada la geliyo. Tubada haddii la geliyo, waxeeda waa la ogaan karaa. Haddii la ogaado, daawada iyada u qalantana waa helaysaa hadday dhibaato kala jirin.
Waxaan ku mana maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Doctor, haye.
Waxaa jira
Wadna garaacitaanka ee macalooshaas maa yeelaysa oo xanuunkaas noocaas?
Calooshuu ka socdaa. Wadna garaacinta waxay ka imaanaysaa markuu gaas badan mar walba soo kaco, waa dikaamaysaa adiga meeshiyaa marka wadnihiyaa dhag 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 ku dhahaya. Mar kastaaba gaaska markuu kor usoo kaco, wadnihii garaacidiisaa badanaysa. Marka meeshaas uu dego, wadnaha ma garaacayo. Wadnaha maahan waxa laga haya xaajiyada, waxaa laga hayaa meesha cunto mareynka, meesha cuntada marta ayaa laga hayaa.
Marka wadanka ma joogto, Soomaaliya joogtaha. Soomaaliya tubadaas marka lagama heli karaa?
Aniga dee kama warqabo Soomaaliya, aniga 43 sano ma tegin, laakiin waa dhici kartaa in laga heli karo.
Haddii aan laga heli karinin, wadamada dariska ah ayaa laga heli karaa qiyaasta, laakiin doctor, sida keliya lagu ogaan karaa waa in tubo la geliyo.
Qofkan sida keliya lagu ogaan karo waa in tuba la geliyaa, la ogaadaa.
Marka sidaa ula soco, sida meesha tubo ugu dhow hala raadiyo haddii Alla ka dhiga meelay noqotaba.
Waayo.
Aad baad umahadsantaa walaal. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, ii gudbo dhakhtarka.
Ha, dhakhtarku kula hayada. Magacaaga ku bilow, maxaa lagu yihahdaa?
Walaalo, waxaa la yidhaha Ayaan baa la yidhaahdaa. Markaa cagma dhigo, adiga iyo dhakhtarka waan idin salaamayaa.
Si fiican.
Walaalo, Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiya sidaad bulshada meesha ugu fadhidana ugu faa'iideynaysaan.
Aamiin walaal, aamiin. Aad baad umahadsantaa.
Walaalo, waxaan weydiin lahaa dhakhtarka, maxay ahayd halkaa rubadka ayaa xanuunta oo dhinaca bidixda xigta naaska hoostiisa ah ilaa halkaa rubadka oo saasa. Walaalo, marka maxay ahayd, dhakhtarkaan tegey, dhakhtarka wuxuu igu yiri, GP wuxuu igu yiri waxaa ku haya maxay ahayd, waxaan kaa baadhaya saxarada. Saxaradii markuu iga baadhayna wuxuu igu yiri waxaan kaa helay bacteria.
Haye, magaca ma sheegay?
Ha, magacii warqad bay igu soo qoreen, warqada hadda ma hayo. Marka waxay ku yidhahdeen bacteria oo xun baa ku haysa. Marka bacteriada, walaalay, lix midhoo kiniin ayay igu yidhahdeen maalintiiba liq.
Haye, waad laqday, waad laqday, waad laqday.
Oo one week waan dhamaystay. Marka iminka 2 bilood iyo 2 bilood baa kasoo wareegay. Kadib haddana meeshii bay xanuuntay, waan ku noqday. Waxay igu yidhaahdeen, maxay ahayd, waxba malaha, wixii way kaa baabeen, iyagoon dee saxaro dambe iga qaadin bay igu yidhahdeen wixii uu kaa baabeen, kiniinka gaastariga qaado. Marka weli still bartii way xanuunaysaa. Marka Oo kale markaan wiigii oo kale wax Israa ka soom ayaama ka soom oo kale, habeenkii beste baan noqdaayo, meeshii way xanuuntaa, weli still way xanuunaysaa.
Waana rubadda. Doctor, halkaas
Iyagina kiniinka yara gastrigun bay ku yidhahdeen haddeer gadaal iga siinay ku yidhahdeen kaa lago qaado haddana.
Aad iyo aad. Aad baad umahadsan. Ilaa in misay qiyaastii tahay inta xanuunkaasi jiro?
Walaalow, imika ilaa 2 sano way xanuunaysa, laakiin hadduun baan dhakhtarka tegey.
Aad baad umahadsantay.
Imika 2 bilood un baan kasoo wareegay intaan dhakhtarka tegey.
Aad baad umahadsantaha doctor. Ilaa halkaas, ilaa naaska bidixda ah weeyaan meesha laga hayaa.
Ayaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay, si fiican baan kuu fahmay. Ma aragtay, adiga horta caloosha waa laga hayaa. Waxaa kaloo kuu dheer oo dhibaata kugu haysa waxa weeyaan, maaragtay, feeraha, labada feer saa markay u socdaan xidid ku jiraa jira oo intercostal la yiraahdo, intercostal neuralgia wax la yiraahdo ayaa ku haya oo labada feero dhexdooda maraya. Calooshana waad ka jiran tahay oo calooshana waa gaas badan tahay sidan hadda dareemayo iyo sidaad sheegatay adiga labadaba. Waxa weeyaan waxaad u baahan tahay treatment oo gooni ah oo special ah in laguu sameeyo, markaas xanuunka wuu kaa tegayaa insha Allah.
Xaggee joogtaa adu walaal?
Joogaa.
Yaa walaal, xaggee?
Shafiil baan joogaa.
Ah, Shafiil baad joogtaa. Ku dadaal bal in dhakhtarka ay la xiriiri karto departmentidaas magaceeda maxaa la
Marka muxuu ahay, tan wuxuu yidhi miyaa dhakhtar gaara oo ku arko specialist u baahanta miyaa?
yidhahdaa? Specialiste waad u tegi kartaa.
Birmingham.
Isaga haddaa u timaadid matalan dhakhtarka laftiisa, baaritaan gaara wuu kugu samayn karaa, kadibna xaalkaaga waa lasii ogaan karaa.
Haye, waayo walaal.
Aad baad umahadsantaa walaal, aad baad. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magacaaga?
Caaisha walaala.
Haye, su-aashaaduna?
Waxa waaye dhakhtarkan waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal.
Haye, weydii.
Waxa waaye korka ayaa gubanayo, lugaha oo jilbaha inta ka hooseedo waa xanuuna, murqaha gacmaha, xusullada inta ka hooseedo, korka dhan waa huraa. Marka dhakhtarka vitamin D-gayga waxay dhahan waa low, laakiin waa isiiya, waxban waa ii tari waayo. Marka inaan dhakhtarka weydiiyo.
Marka korkaaga oo dhan ilaa dhimisaa lagaa hayaa, imisa sanadood?
Dhowr bilood, dhowr bilood, sanado maahan.
Haddii meeqa sanaa jirtaa?
Ani 35 jir.
Okay doctor, waa huray iyada dhan.
Caasha, aad iyo aadaa umahadsan tahay su-aashan aadna weydiinayso. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan ogaado dhiigga ma lagaa cabiray oo dhiiggaaga ma caadi ba?
Dhiigayga waa hooseeyaa, hoos wuxuu oo noqday, kor wuxuu noqday 80 iyo xoogaa, hoosna wuxuu noqday 65.
Marka kaas ma ka imaan karo, laakiin adiga thyroidka ha lagaa baaro, thyroidka.
Thyroidka.
Ha, thyroidka ayaa waxa keena heat, kuleel badan keena, heat badan buu keenaa. Waxaa kaloo jira vitamin B12 hadduu jirkaaga ka maqan yahay ama B complex laftigiisa kuleel badan buu jirka keenaa, laakiin thyroidka ayuu u badan yahay. Haddii mar dhiiggaagana uu saa u hooseeyo, dee waxaa laga yaabaa, ma aragtay, thyroidka tan hoose inaad qabto. Marka thyroidka iska baar.
Thyroidka marka caadadana way iga tagtaa, mar way ugu yartaa, mar way ugu badan tahay. Macaa hoosta waxaan ka dareemaa hol inaan ka gubanayo.
Marka waxa waaye adiga thyroidkana ha laga baaro, hormoonadana iska baar. Hormoonadaada laftooda ta dumarka ayaa waxaa laga yaabaa inaad dhibaata aad ka qabto. Marka waxaan ku dhihi lahaa Caaisha, hormoonkaas dhiig in lagaa qaado ayaa waxaasoo dhan lagaa baari karaa oo mar gees lagaa dhigi karaa oo wayna kaa dhammaan karaan.
Xaggee joogta, Caaisha?
West London aan joogaa.
Marka dhakhtarka waad la soo xiriiri kartaa haddii alla yidhaha London, 602 Green Lane, waqooyiga London. Marka waxaa laga yaabaa inaad caawimaad heshid biidni Illahi kariim. Xaalkaagu sida ka muuqata, haddii si fiican loo fahmay, waa fudud yahay. Ilaah baa caafimaadka haya, laakiin waa lagu daweynaya biidni Illahi kariim.
Insha Allah, insha Allah, waa mahadsantahay adiga
Mahadsanid. Adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, cag ma dhiga.
Waa fiicanahay, TV-gaaga waa dheer yahay, see tahay?
Waa kheer, alxamdulilah.
Magacaaga?
Magacayga Nuur.
Haye Nuur, su-aashaada soo gudbi.
Bawr, waxaan malaynayaa su-aasheeda inay hore u gudubtay, inkastoo aanan mataqaanaa dhegaysanaynin.
Haye, soo daa, maxay tahay?
Waxay khusaysaa in aan waxaan ahay type 1, insulinkan qaataa cirbadda. Diabetic. Marka in aan Ramadaanka, bisha Ramadaan barakaysan, aan soomi karin in kale iyo haddii aan soomo inaan dhibaato kala kulmo.
Xageed ku nooshahay adiga? Xageed ku nooshahay?
Waxaan rabay in geedka, maadaama type 1-ka uu hadda uu sheegay dhakhtarka, dhakhtarkaaga weydiisan kartaa bahal caloosha lagu xiraayo oo aad kaga maarmayso duriinka badan ee aad galab iyo habeenba aad isturayso. Marka taasna inuu fikrad iga siiyo, magaceeda ii sheegay si aan dhakhtarkayga u weydiiso.
Aad iyo aad. Xageed degan tahay adigu walaal? Xageed degan tahay?
Ya?
Xageed joogtaa?
UK in Leicester.
Leicester oo jooga doctor. Isagu type 1 buu qabaa, marka arrintaa ka war.
Nuur, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Su-aashaan aadna weydiinayso hadda ka horna waa ka hadalnay, laakiin waxaan kuu sheegayaa pump aa la yihahdaa, insulin pump aa la yihahdaa. Waa pump, bombo, waa bambo ya, insulin pump baa la yihahdaa. Ma takhtarkaaga u tegaysaa caadi, haddii aad u tagto waa weydiinaysaa, waxaad leedahay aniga pumpkaasaan rabaa. Waa haddii aad tiraahdid waa lagu siinayaa pumpkaas, caadi waa la siinayaa. Type 1 haddii aad barba tahay oo cirbidahaaga ay badan yihiin, hal maraa lagu siinayaa. Marka cirbid dambe inaad isdurta ma u baahnid. Horta taas waa mid. Ta labaad, haddii adiga type 1 aad tahay, UK na aad ku nooshahay, waxaan ku dhihi lahaa Ramadaanka iska daa. Maxaa dhacay dhe, xataa diinta waa kuu daynaysaa. Maxaa waa jiradan oo mar kasta labar loo baahan yahay in insulin aad qaadato, haddii kale dhibaato ka xoog badanaa imaanaysa, inaad suuxdo oo ay miirka kaa tago. Weliba waxaa dhici karta adigoo sariir jiifa inaad iska hurudo oo aadanba soo kicinba. Marka taas intay dhibkaas u imaan lahaa, Ramadaanka marka adiga ka tartiib hor hoos uga deg, ha samaynin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Okay, aad
Haye walaal, laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, magacaaga walaal?
Hooyo Soomaaliyeed.
Haye, su-aashaadu maxay la xiriirtaa?
Okay, waxaan leeyahay 32 wiigaan ahay.
Ya.
Marka sokoraa laga helay.
Haye.
Marka waxay igu dhaheen ma soomi kartid.
Yaa ku dhahaya?
Takhtarkaa igu dhahay ma soomi kartid, waayo sokorta iyo uurka 32 wiig iyo waqtiga dheer oo la soomaayo.
32 wiig, doctore, waa badan tahay soo ma? Canug waa weyn yahay.
Waa weyn yahay.
Haye.
Haye.
Marka waxaan rabay inaan weydiiyo, mina ma soomi karaa? Haddaan soomo wax problema iiga imaanayo dhanka sokorta iyo cunugii, wax problema u imaanayo?
Waa su-aal.
Hadda hooyo Soomaaliyeed, aad baa umahadsan tahay su-aashan. Hadda adiga saa dareemi karto waa muhiim, haddana si fiican ii dhegeyso. Haddii 32 week aad tahay, soon adiga kuma maba kugu waajibo, mana u baahnid inaad soontid. Adiga laba qof aad u nooshahay, laba qof aad suuliga u tegaysaa, laba qofta aa u cuntaynaysaa, marka ma soomi kartid 12 week. Haddaa weliba 32 week haddii aad tahay waa muhiim, wax yaraa ku haray, ma lagu ogola inaad soonto.
Aad iyo aad, kolletaba waxay la xiriiri doontaa ha.
Operation waa inay i qalaan, yani qaliin aan ku dhalaa, caadi uma dhalo.
Cesar, Ha, may, marka maba suura gelayso adiga Ramadaanka. Ilaahayna waa kuu cafiyey, waana lagu cafiyey, iska daa.
Aad iyo aad. Waxaa kaloo aad samaysaa, dhakhtarku waana fiican buu ku siiyey.
Aad umahadsan.
Marka hadhow dhashido aad caafimaadid, markaa culimada la tasho qaabka iyo sida kale soonku kaaga maaragtay aad uga maarmi kari. Taa lafteedana waa muhiim. Aad baad umahadsantaha. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka dhakhtarka. Magacaaga?
Farxiyo Warsan walaal, Xamraa kasoo hadlaya.
Haye, su-aashaada maxay tahay walaalo?
Walaal, daktarkaa raba su-aal inaan weydiiyo.
Haye, soo daa, soo daa, meel fog baad joogtahay.
Farxiyo Warsan.
Maya, telefishinka iska daa, telefoonka iiga sheeg, telefoonka waa kaa go-ayaa, telefoonka igala hadal.
Haye, waxaan rabay daktarka inaan u sheego bo waxaan ahay qof wadnaha ka qalan, doctor.
Haye.
3 bilood aan qalanahay, valve replacement aan ahay.
Haye.
Marka daawooyina ii socdo, xoogaa xanuun badanaan dareemaa, Hindiya laigu soo qalay.
Haye.
Marka dhiigga say tahay mar walba uma qaado, waxaa laigu soo xiray labadii isbuuc mar inaan dhiig qaado oon ogaado dhiigga xinjiraheyga.
Marka ma samaysaa sidaa hadda?
Ma sameeyo, xoogaa waxaa igu adag inaan magaalada mar walba u baxbaxo.
Marka adiga doctor, gabadhaas waxay u baahan tahay umalanaa tala gaara, telefoonkeeda haddii reebto ka waran.
Soonkana doctorka inaan soomi karay in kale, wax dhiba ii keenayo soonka.
Farxiyo, telefoonkaaga ma sheegi kartaa iminka?
Email soo dirna, emailkeyga.
Teleefonkeyga haa.
Ha sheegto si aan ugu sheegno emailka markaa.
Haye.
Lambarka ii sheeg.
Nambarkeyga waxaa waaye Barakaad waaye, waxaa waaye 616
Haye.
75
Haye.
181881.
1881. Aadaa u mahadsan tahay, waa lagula soo xiriirayaa. Xaalkaagu runtii waa adag yahay, waa xagga wadnaha, Xamar baad joogtaa. Waa lagula sheekaysanaya, email baa lagu siin doonaa. Emailkaas ayaa dhakhtarka ayaa faahfaahin iyo qoraaladii Hindiya ayaad kusoo gudbinaysaa, waa la akrinaa, waa la fiirinaa, maadaama aad tiri wixii la yiri ma samayn karo, xaalku ma sahlana. Marka aad baad umahadsantaha, caafimaad baa lagu rajaynaya.
Ramadaanka.
Doctor, haye.
Waxaan ku dhihi lahaa weliba adiga Ramadaankana xoogaa dib ugu durug. Ma qaadataa Fevarin? Miyaad qaadataa?
Kaniinka.
Doctor, waxaan qaataa daktar kaniina iisoo qoreen, igu dhaheen maqrib walba cun.
Waa ka go-ay doctor, waa san qiyaasaya.
Bas.
Waxaan rajaynaynaa, waa la xiriireynaa, waa wacaynaa si emailka loo siiyo, kadibna ay nala soo xiriirto.
Waa gartay sheekada.
Barnaamijkeenu waa gabagabo. Doctore, aada umahadsan tahay sida wanaagsan ee aad uga qayb gashay barnaamijka, adoo weliba ummadda u faa'iideeyey. Dadkana aan u sheegayno in bisha Ramadaan barnaamijkan tooska teleefanada aanu jiraynin, laakiin uu jiri karo barnaamijkoo kooban oo dhakhtarku uu kaga sheekeynayo marba cudur inta Ramadaan ku jiro. Laakiin barnaamijkan Isniin walba hadahay oo kale aad daawan jirteen ilaa Ramadaanka ma jiri doono. Dhakhtarkuna waad u mahad celinaysaa. Dadka maxaad faraysaa, doctore?
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay caafimaadka ha lagu dadaalo. Horta Ramadaan alkariimna waa leeyahay, kolley habeen dambe ayuu bilaaban doonaa Ramadaanka.
Qiyaastiha.
Marka waxaan leeyahay Ramadaan alkariim, meel kasta ay joogtaan caafimaadka ha lagu dadaalo. Siduu Cagmadhiga uu sheegay, waxaan sameynaynaa mataqaanaa habeen walbaaba gobol gooban oo gaaban ayaan idin soo saarayaa oo khaasad ah, khaas u ah mataqaanaa Ramadaanka weliba khaas u ah. Waxaan leeyahay caafimaadka hala ilaaliyo. Soonka kabacdina si toosa ayaanu soo wada fariisan doonaa, aana telefonkii ugu jawaabi doonaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Doctor Cali Macow Aweys. Barnaamijkan intaa kusoo qatimaya waxaa aad noogala qayb galay Cabdiqani Maxamuud Baayo, Cabdixakiim Alfaqi, anigoo Maxamed Axmed Xaajiya iyo Doctor Cali Macow Aweys. Waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Socodsiinaya in xarumaha caafimaad ee Doctor Cali Macow Aweys ee ku kala yaala London iyo Birmingham ay howlahoodii si caadiya u socdaan, dhakhtarkuna uu ka howlgalo toddobaadka oo dhan labada xarumood, iyadoo xarumahaasi aad kala kulmaysaan guud ahaanba baaritaanadii caafimaad ee dhinaca haweenka, ragga iyo caruurta, iyadoo uu yaallo qalabkii kala duwanaa ee wax lagu baarayay.
Bulshada Soomaaliyeed waxaanu sheegaynaa in aan meeshaan aan diyaar ugu nahay London ama Birmingham, haddii ay naqato dumarka, hadduu noqdo ragga, caruurta, wax allaale inaan halkaan ugu samaynayno. Waxaan kaloonu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed afkooda Soomaali ay meel kasta wax uga bogan karaan.
Haddaba yaan la moogaan, meel kastoo aad joogtaanba inaad ku dadaashaan daryeelka caafimaadkiina oo aad la xiriirtaan xarumaha Doctor Cali Macow Aweys ee London iyo Birmingham, iyadoo wixii faahfaahinana shaashadda aad ka arkayseen.